Waad garan kartaan inta ciidan ay maqan la dilay. Guul baynu joognaa, ciideennii baynu ku dagaalamaynaa, sharafteenii baynu u dagaalamaynaa, jiritaankeenii umadnimaynu u dagaalamaynaa. Wiilka Gabila iyo Hargeysa ka soo duulay inagalama tegayaan. Libin iyo guul Soomaaliyey, Daraawiishey, guul ayaan leeyahay. Ayaynu joognaa. Waxaan doonayaa laba saddex ere inaan ka idhaahdo Deni Sisibaar, Siciid Cabdilaahi Sisibaar baan doonayaa laba saddex ere inaan ka dhaho. Horta Laascaanood waxaa isku leynayaa waxaa weeye waa niman dowladnimo sheegtay, qabiil markay noqotona Daarood la siman, dhinacna dowladda 30 sano ka ahaa iyo jifa Harti ka mid a qabaa'ilkii Harti. Horta sideeddaa casho Laascaanood dagaalku maanta sideed yahay. Cidda dagaalamaysa ee Isaaq la dagaalamaysa ee caabiday ee waawaray kaga yeersiisay ee barootooda wadhay waa hal jifo oo Harti ka mid a, waa Dhulbahanti. Dhulbahanti keliya weeye. Qabaa'ilkii Harti markii ay kaceen ay yidhaahdeen walaalahayo ku eegan mayna cadowga dowladda sheeganaya ee ku soo duulay, waa gurmanaynaa, dagaalka waa gelaynaa. Ninkii Siciidani markuu hanjabay uu yidhi ma tegi kartaan, ninkii tagaa ciidankiisa iguma shahar, ninkii tagaa ciidankiisa kuma mid ahaa ciidanka Puntland ee uu saa ugu hanjabay loo joojin waayey. Guddoomiye baarlamaanka bay isqabsadeen. Guddoomiye baarlamaanka wuxuu yidhi annaga dadka la laynayaa waa dadka eegii, waa jiirhka eegii, nin jiirhka salaayaa jidin kama qoslo. Siciid Daniyow dagaalka waan gelaynaa, weliba anaa gaandhar noqonaya. Ninkii Cabdirashiid baa nin iska dhigay. Horta Puntland Somaliland uga ilma Cismaan diyaaro keliya inaynu ku hayno. Ninkii abwaankii baa soo booday, weliba dee waan ku soco odhan maynayo hambalya ilaa ujiida tageen aragna isagoo dhashii ka haridaya. Guddoomiye baarlamaanka wuxuu yidhi Siciid Daniyo waa qaldanta, waxa meesha lagu leenayaa waa walaalaheen, waxa meesha lagu leenayaa waa reer Harti ka mida, jifa Harti ka mida weeye. Waxaan leynayaana waa qabaa'il, hadday qabiil noqotona Daarood la siman oo Isaaq la yidhaahdo, hadday dowladnimo noqotona dee innaga ay tahay inaan u babac dhigno. Ninkii wuxuu sameeyey Siciid Deni ahaa, gudoomiye baarlamaanka wuxuu ku yidhi ma tegi kartid, haddaad tagto wax wada shaqaynaya naga dhexaynaysaa ma jirto. Guddoomiye taleefanada la isku damiyey. Hararaf buu yidhi oo safaaradihii gaalada ayuu wacaya. Wuxuu leeyahay safaarad heblaayoy hebel la hadal, dagaalku rabaa inuu galo. Safaarad heblaayo kalooy hebel la hadal, dagaalku rabaa inuu galo. Safaarad hebelow hebel kala wac. Horta ninkii Dani shaqadu ka shaqaynaya wax taas soo waxaa garateen maaha. Muuse Bixi baana ku yidhi ciidanka Daarood ama ciidanka Harti ama gurmadka halkaa ka iman karaya iga xidh. Warkii ugu dambeeyaana disinayaan waa kaan wax iskama dhahdhaho. Horta ninka Dani la yidhahdaa waa ninkaa weeye waxaas ka shaqaynaya. Haddaba 66-ka xildhibaan ee Puntland joogow, hal mid baad maanta noogu hiilin kartaan, hal mid. Iyo weliba abwaan baa sheegaya. Abwaanow, in adeer qori aad gaandhari ka noqoto kaama rabno, qori inaad gaandhari nooga noqoto annaga hiilo maanta noo noqon maayo. Annaga 66-ka xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka rabnaa inay Siciidani mooshin deg dega ka keenaan inta Laascanood socoto. Siciidani wuyna baabiyey, magaceennii buu baabiyey, jiritaankeennii buu baabiyey, qabiilnimadeennii buu baabiyey, Daaroodnimadii baaba ceeb ku yeelayna dhoo. Siciidani baa Daarood. Waxaa samaynaysaan 66-ka xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dhashiikan dabada qabsanayaayow, in adeer Cabdirashiidow dhashiika dabadaha qabsanin, waa ku baryaynaa. Waxaa hiilada noo ah baan kuu sheegaynaa, adoon dhashiika dabada qabsan. 66-ka xildhibaan waa inay sameeyaan mooshin deg dega Siciidani ka soo qoraan golahana, waa inaad ugu fadhiisisaa. Siciidani wuxuu inaga istaahilaa inaanu ku samayno xilka qaadis dagaalka Laascanooda socda. Siciidani waa daalin, Siciidani waa tuug. Siciidani dhaar baan ku marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dani ina Dani Daarood maaha, oo ina Dani Harti maaha, oo Majeerteen maaha, oo Dani waa Sisibaar. Ma ninka iska daa hiil uu noo hiiliyo iska daaye, gurmadadii noo iman lahaa safaaradaha caddaanka intuu waco dhahaya hebel hala qaraaco ku odhanaya, soo maaha? Deniyow, Dhulbahaanta horta dabar goy maayo, annagu waa iska celinaynaa. Adiguna tan madaxweyne ka ahaan maysid, xitaa magaca Daaroodna aadan sii sheegan marka u ballan qaadanayna. Deni 66-ka xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaankow, inaa qoryadabada qabsataan kama rabna. Ina Deni haddaa hiilo noo geysaan, mooshinka soo degdega waa inaad keentaan. Ina Deni sanadka hore xitaa waa inuusan dhammaysan. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Dhanka kale guul baanu sidnaa. Magaaladii waxaan qarmuunkooda ahayn xabeebta ay heesa ma aragtaan, waa meydadkooda qarmuunkiisi, meydkoodii baa saa u daadsan meel walba. Wataa xabeeb igu dhacday, dadkii duray iyo xabeeb iyo hargab iyo qoryahay ridayaan, madaafiicii magaalada ku qaraacayaan. Deni Sisibaar Dhulbahanta oo idiin sheegay, yaan been la idiin sheegin. Deni xabad dhiig joojina oo xitaa hiilaa oo hartinimaa oo hudaha dabadiisa xitaa inaga siima jirto. Cid allaale iyo ciddii inoo soo gurman lahayd ay Harti ahaydna yaa Ciise Maxamedna markii hore wuxuu ku mashquuliyey doorashaan qabanaya, diiwaangelin oo kuwii sanaaduuqa dul fadhiyey. Markii dambe ay iska soo baxeen, ay dhaheen dagaalkaan galaynaana, Wuxuu qaraacayaa marba taleefon dirayaa safaaradihii, hebel hala waco, hebelkaa kale hala qaraaco. Laakiin warkiiba waa aniga idin siiyey. Deni waa in gacan nabinin doono oo gacantaa ha socoto lagaga dhigaa magaalo kastoo Puntland, magaalo kastoo Harti Deni waa in lagaga mudahraadaa. Taariikhda miyaa maqasheen xabad Daarood Ismaaciil Rido ee Dhulbahanta ka hadhay? Iyagaaba ugu horreyn jiray annaga. Laakiin maanta Daarood siduu yeeli lahaaba ha yeelee. Horta nimanka ma jirteen balaayo dibi macal weyn baa saa ugu cuna duuban oo iyaga la yaabi mayna, waa u garaabaynaa. Laakiin dee Dani waa shaqsiya, iska celiya. Dani yaa Majeerteen, Majeerteen baa badan. Dee Dani waa shaqsi, Dani shaqa ka qabta. Reerkii halkan cabaal caa cuu caa ilaa reerkii saasaa ka sara waynooyo. Dagaal baad noo cilaabisteen 100 sannaa oo aan xabadisaakeen hadhayn 100 sanno. Waxaan arkaya kuwa saaka soo duubay gabadh Dhulbahantaa oo dilaya oo le waa Isaaq baanu nahay. Nayaa Isaaq ku aadin. Hadda Isaaqa cid kama socod badnaa naagaha Isaaqa oo idinkaa heerina oo meel walba taagan oo cid ka socod xuni ma jirto oo cid ka beelaha xuni ma jirtee, oo weliba waa islowdaan. Waa dhahantii sanad kadib doorashada Puntland idinkoo Garow wasiirkii u safrinaya saa u yaacayaa lagada arki doonaaye. Naahoy naagahay doora wax kala reebto, beelahadiina idinkaa meel walba laga helayaay. Cid la iska celiyo bahalka aashita saa loogaga shubay idinka liidataa inaana jirin. Sanad kadib wallaahi idinkoo wixii dhacayba intaad ilowdeen bahalkiisaa u sida boorso cadar iyo boorso bijaamaa wata oo Garowa usoo safrinaya baa laydin arkayaaye. Hooy joojiya, hooy hooy, dabdarada joojiya. Naagaha idoorow, idoor wagaashow, wax saa u sida bahalkeer. Nin baa laga hayay baa layidhi xilligii Soomaaliya, waxa layidhi Isaaq maxaa loo siin waayey ra'iisul wasaare? Markaasu wuxuu yidhi, Isaaq maxay Jamhuuriyadda Soomaaliya ku soo kordhiyeen aan ka ahayn gabdho dhilooyina oo marna la waso marna lala qayla aan ka ahayn mooyaane? Qaranka maxay kusoo kordhiyeen ra'iisul wasaare laga siiya? Iminka naagaha Isaaq ee gabdhaha midhmidhka Dhulbaantee doqomaha ay qabaan dilayow, cid idinka baylaha badani ma jirto. Sanad kadib baa laydin arkaya idinkoo bahalka iyo bijaamihii saa isku dhinac sidee oo carray Harti marayee. Naahoy joojiya waxaad wadaan iyo dabdarrada. Hooy